Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo mudaharaadadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wax inoo maanta inoo shaqaynayo institution ma jirto. Waxa inagu soo biiray qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Horta Laascaanood markalena ku celinaya dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiyo walaalayaal. Waxaan u sheegaynaa dagaal ma keena faa'iido, dhimashu buu keenaa. Soomaali oo maanta 5 milyan la leeyahay u macaluulaysaa inaynu maanta haddana aynu qaxoontin iyo colaad aynu abuurnaa. Dadkayga madaxdii Ilaahayna saami aakhiro wayna hor soconaysaa. Aakhiro haddii Ilaahay yidhaaho markaan dhinto anigu iyo qof kastaba qabiil raaci maayo, camalkiisa raaciya. Ilaahay camalkeena hagaajiyo. Waxaan leeyahay arrintaa Laascaanood maalintai u dhoweed waxayd maalintii Cali Khaliif Khaatumo, madaxweynihii Khaatumo heshiiskan 2 sannadood kala shaqaynay, 2 sannadood een ku saxeexnay meesha la yidhaha Caynaba, annaga iyo Siiraanyo aan ku saxeexnay iyo Cali Khaliif. Heshiiskii markuu ku wareegay Muuse Biixi waa kii daaqadda ka tuuray. Ilaahay u naxariistay, wuxuu la dhintay frustrationkii iyo ciilku la dhintay ee ku dhiman gaaray inay Xirsiqani, Suldaan Xirsiqani dhiig wuxuu ugu furmay cadhaduu ka qaaday Muuse markuu ergada ugu tegey. Kanna wuxuu la dhintay cadhadii iyo frustrationkii. Maalintaasi horta arrintii weyn. Maantana waxaa dadka reer Somaliland maanta waddo kaloo inoo furan ma jirto. Shalay wada aragteen madaxweynaha raggii barbar taagnaa, rag maanta dhibaatada baaxaad ee dhammayn kara maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno shir wada tashi qarana oo wixii inaga xumaaday, wixii inaga qabya ah, wixii la tirsanayo inaynu ka tashannaa. Marka waxaan leeyahay reer Burco, halkan bay ka bilaabantay shirkii weynaa ee Somaliland lagu dhawaaqay, halkan buu ka bilaabmay. Maanta waxaan iska codsanayaa dadka culimadiinka, salaadiinta, garadka inay ku dhawaaqdaan shir wadatashi qaran oo arrintaa iyo arrimaha kale gudaheena hore u ahaaba lagu xalinayo in lagu dhawaaqo ayaa weyn. Ayaa weyn. Shir qaran ma qaabsanaa oo dalka lagu hagaajinayo oo cidna lagu xumaynayn oo aynu ka tashanayno wanaaggeena iyo aayaheena aan ku tashanayno. Soo taasi ballan maaha. Burcaan xilkaa saaray reer Burco, reer Boorama la hadla, reer Laascaanood la hadla, reer Hargeysa la hadla, reer Ceergaabo la hadla. Shirkaasaa inoo tala ah. Annaguna haddaanu nahay asxaabta macaaridka waan idinku taageerina arrintaa isbahaysigu. Shirkaa insha Allahu tacaala turxaansaarka ah ee magaranaysa dib u heshiisiinta ah ayaynu qabsanna insha Allah. Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeelo. Ilaahay kuwii isjeclaahay naga yeelo. Ilaahay kuwii sunnihii Nebi calayhi salaatu wasalaam raacay Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwii wanaagga isfuraha naga yeelo. Ilaahay kuwii xumaanta iska nehiyahay naga yeelo. Maanta hadda waxa taagan walaalayaal, maanta waxa taagan Somaliland. Somaliland marxalad aanan weligeed soo marin ayay maanta maraysaa. Waa ogtihiin maanta 2 sannadood waxaanu ka murminay waar doorashada madaxweynaha aan qabsanno iyo maye horta idinka meesha ka baxdaan ayaanu ku murminay ninkii maxaa Muuse Biixi. Maanta waad ogtihiin xaaladda dalkeena, institutionskeena oo dhan maanta way fadhiisteen. Baarlamaankii wuxuu kala qaybsamay qabaa'il ee maaha baarlamaan xildhibaan ku shaqaynayo siyaasad iyo sharci maaha, midka reerkoodu dabagalay. Guurta wakhtigeeda wuu dhacay. Madaxweynaha shantii sane la doortay 13-kii bisha Noofembar ayay ahayd. Waxay ahayd inuu 13-kii Disembar cid kale u wareejiyo, laakiin dee doorasha may dhicin. Annaga waad ogteenoo waxay ahayd asxaab baana inuu asxaab la qabtaayo xusbi meesha naga saaray, xusbi naga saaray oo maanta taagana horta ma jiro. Guurtina waa ogtihiin 20 sano wax ka badan bay bilaa sharci tahay. Wax inoo maanta inoo shaqaynayo institution ma jirto. Waxa inagu soo biiray qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Horta Laascaanood markalena ku celinaya dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiyo walaalayaal. Waxaan u sheegaynaa dagaal ma keena faa'iido, dhimashu buu keenaa. Soomaali oo maanta 5 milyan la leeyahay u macaluulaysaa, inaynu maanta haddana aynu qaxoontin iyo colaad aynu abuurnaa. Dadkayga madaxdii Ilaahayna saami, aakhiro wayna hor soconaysaa. Aakhiro haddii Ilaahay yidhaaho markaan dhinto anigu dee iyo qof kastaba qabiil raaci maayo, camalkiisa raaciya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.